Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta u fariisatay dacwad loo heystay afar ruux oo lagu soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo dhowaan lasoo qabtay. Maxkamadda ayaa dhegaysatay qaar ka mid ah kiisaska loo heysto afartan ruux oo lagu soo eedeeyey in ay qayb ka yihiin rag horay dilal kala duwan uga geystay magaalada Muqdisho.
Baaraha wuxuu sheegay inuu masaajid ka ahaa imaam, salaada markuu ka soo baxay la dilay. Waxay tilmaamaysaa yani fikirka yani kooxdan Al-Shabaab iyo dhallinyaradan ay mataqaanaa adeegsadaan, aaminsan yihiin inaadan diinna uga fakanayn, uga gambanayn. Yani qof kastoo Soomaaliyeed, haybad kasta ha lahaado, bulshada meel kasta ha uga jiro, ha noqdo mu'adin, ha noqdo mataqaanaa sheekh dadka wacdiya, ha noqdo daaci, ha noqdo mataqaa askari dowlad u shaqeeye, qof kastaahi waxay ugu xukuman tahay dil. Yani sawirkaad arkaysaan, ninkaas wuxuu ahaa nin yani sheekha, waxaa u sii dheereed wuxuu ahaa qof xirfad caafimaad yaqaan, wuxuu ahaa qof dadka badbaadiya, wuxuu ahaa qof mataqaan bulshada u adeega. Waxay abaalkiisa ka dhigeen inay dilaan, ay dhaafiyaan nolosha.
Qareenada u doodayey eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanayaasha qaarkood ay wax dembi ah lahayn, maxkamadduna ay ka codsanayaan in xorriyadoodii la siiyo.
In qof kasta dembiga uu galay gooni loogu soo eedeeyo, eedda dib loola celiyo si waafaqsan qodobka 12aad, eedda ama xafiiska xeraalinta uu tirtiro, ama si waafaqsan qodobka 113 xeerka habka ciqaabta 11 xeerka habka ciqaabta, haddii uuna ku qanacsanayn inuu eeddaas ka tirtiro. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in dembiyadaas aan ku caddayn, aan lahayn markhaatida, in mataqaanaa maxkamadda awooday u leedahay inay tirtirto dembiga si waafaqsan qodobka 111.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo gabagabeeyey fadhiga maxkamadda ee maanta.
Dhegaysiga garmaqalkii lidka ku ahaa eedaysanayaal Shucayb Cabdulaahi Maxamed, Saadiq Cabdijabaar Cumar, Maxamed Cusmaan Axmed iyo Ismaaciil Maxamed Aweys fadhigan ayuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.